Celin ama wuxuu topic hadda xoog uga hadlay inaan waxba lagu celin. Intaana su-aalaha laba qof baan waxaan rabaa inaan mid walba su-aalaha ku bilaabno sidaan ku ballanay, oo midna matalayo dadkii sharciyada laga laabtay ama waddanka intuu muwaadin ahaa soo shaqeeyay haddana yimid Soomaaliya, iyo gabar ayadana matalaysa dadkii faraha badnaa ilmaha laga qaatay. Aan kusoo dhaweeyey marka koowaad Mahad Abiib ayaan siinaya 4 daqiiqo badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali Maxamed, marka koowaad waxaan leeyahay malay maqan si fiican malay maqan. Marka koowaad waxaan leeyahay mudane wasiir, kusoo dhawow dalka Norway. Haddaan jaaliyadii Soomaaliyeed nahay, waxaan ku leenahay soo dhawow, Ramadaan mubaarak, xilkaada haysidna Allah fududeeyo. Magacaygu waa Mahad Abiib Maxamuud. Waxaan ahaa nin dhalinyara oo 14 sano jira, 2000-na dalka kan soo galay, 17 sano deganaa. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhibanayaasha kamid ah dadka sharciga laga qaatay. Muddadan aan deganaa sharciga citizenka Norwegiankan haystay, Soomaalina waan ahaa, Soomaali Norwegian, laakiin balse waktiga xaadirka waxaa dhacday in dowladda Norway ay tiri kadib markay niman dee sidaan anigu u fasirtay noloshayda ka xun ay xog beena ay u geeyeen dowladda Norway. Waxaan mudane wasiir aan dowladda Norway nasiib daro ay tiri maxay ahayday sharcigii Norwegianka kaala laabanay. Geedkii koowaad ee maxkamaddana waan tagnay, si xaqdaraana waa la igu xukumay. Balse waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adigoo markhaati aan kaaga dhigo inta warqadood ee dowladdeenii Soomaaliya aan ka keenay. Waxa weeye warqadahani, waxa weeye gobolka Banaadir ayaa kasoo keenay markii la yidhi Soomaalinimadaada maxaa caddaynaya, shiki baa naga galay. Waad ujeedaan, waxaana ku dhejisan safiirka Doctor Faqi oo shaambadeeyey, staamkiisii baa ku dhejisan. Wuxuu caddeeyey in warqadahaasi ay saxsan yihiin. Taasi waa kow, waa Banaadir. Waxaan nasiib Ilaahay haddana ii siiyey in aan keeno, maxaa yeelay waa xisaabta dowladdeena, dowlad lala xisaab, dowlad shacab waaye. Waa sheegayaa duldalooladu xaggay ka jiraan. Kan waa Gaafo oo ahaa guddoomiyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Hadda Koofi baa haya, laakiin Gaafo waa waktiga xilligaas aanu ka helay. Tan waxa weeye xeer cilaaliyihii qaranka Doctor Axmed Cali, isaguna wuxuu xoojinayaa warqadda Gaafo. Kan waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka Professor Jawaari, isaguna wuxuu xoojinayaa warqaddii taa ka horreysay. Kani waxa weeye taliyaha ciidanka cirka Dable Pilot oo la shaqayn jiray aabahay, Allah u naxariiste. Wuu caddeeyey isaguna warqadahaasuu caddeeyey, wuu xoojiyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlihii difaac, isaguna wuu caddeeyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii amniga ee qaranka, isaguna markaas wuxuu ahaa waxaa hoos tagta laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo laanta ammaanka ee NISA la ayaa hoos tagta markaas, isaguna wuu caddeeyey Soomaalinimadayda. Kani waxa weeye Deeq Yuusuf, wuxuu ahaa chief staffka madaxtooyada Puntland, haddana waxa weeye agaasinka wasaaradda haweenka ma hadda waqti xaadirka loo magacaabo. Wuxuu caddaynaya isaguna Soomaalinimadayda. Intuba warqadahaasi waxay caddaynayaan Soomaalinimada inaan Soomaaliya. Isagu waxaa caddaynaya Puntland buu ka soo galay, maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya maamulada registration. Intaas haddaan ka tago, dowladda Norway been dadkii iga been abuurtay waxay dhaheen Mahad wuxuu ka soo jeedaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti sidaa uma fadhiisanay, waxaa ka keenay warqad English ku qoran, waana ku siinaya warqadaha wasiir. Waxay caddaynayaan warqadahaasi Mahad Abiib inuu muwaadin reer Jabuuti aanan ahayn, iyadoo ku qoran Ingiriis. Waa safaaradda ayaa soo dirtay Bruxelles ku taala ee Jabuuti. Tanna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo qaabilsan registrationka iyo amniga dalka Jabuuti, iyadoo Faransiis ku qoran, waa taqaanaa Faransiiska la ii sheegay. Isaguna uu soo caddeeyey inaan dalkaa kasoo jeedin kadib markii archive-ka Jabuuti layga soo raadiyey. Hadalku wuxuu ku shubanayaa, mudane wasiir, Mahad waxaa loo soo diray kadib markii la xukumay oo xukunku ku dhacay Ee la yidhi, "Mahadow, probably waxaad ka soo jeedaa dalka Jabuuti, xukunkuna saasuu kugu dhacay," without concrete evidence. Adduunkana lama arag qof wax cad u cad iyadoona lahayn la xukumay. Kadib markii xukunku dhacay usbuucii hore, waxay igu timid, waa kuwan originaalkii go home iyo warqad kaloo la yidhaahdo declaration of nationality, caddaynaysa soomaalinimadayda oo caddaynaysa warqadihii hore oo uu soo saxay ninka la yidhaha qusulka koowaad uu amar ka qaatay Doctor Cali Faqi. Qusulka koowaadna waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Abubakar. Mudane wasiir, warqadahaas oo dhan dowladda Norway way diiday inaan dhoofo dalka Norway aan ka tago. Tigidhkaygiina waa kaa. Maadaama go home helay, sharciga Norway iyadaa iskale ama dowladda Soomaaliya ma dhahayo iga qaada sharciga, sharciga iyagaa iskale, way ku mahadsan yihiin. 17 sanaan deganaa, citizenship baan ahaa, tax baan bixiyey 11 sano, wixii oo dhan hal bacad lagu lisay noqotay. Xitaa taxigiyaan xaq u lahaa ma qaadan kartid baa lagu yidhi. Dalka Norwayna kama dhoofi kartid, warqadaha Soomaaliya warqado jira maaha baa lagu yidhi. Waxaana kuugu yimid dalka hotelkii aad joogtay waa liiga celi, banaankaa la dhigay, "You cannot come areadan" baa lagu yidhi. Waa ka xumahay. Tigirkaygina waa kaa, waan goostay. Bisha 28-kayga inaan Oslo ka dhoofaan rabaa, maadaama aan haysto dowladeyda Soomaaliya adduunka laga ictiraafsan yahay, go home aan haysto. Nin dallaawe adduunka ma dhan, dal baan ku dhashay, Soomaali baan ahay. Dalka Norway waan u mahad celinayaa, waan magangelyadaysiiyan anoo inan yaro 14 jir, nin aqoonlana waan ahay, dalkaygana wax baan u tari karaa, arsaaqda ummadda Soomaaliyeed baan wax la qabi karaa. Markaa muddada wasiir, fadlan waxaan ku weydiisanayaa, inkastoo ogahay dad badan oo Soomaali oo dhiban oo si gardaraa loo xukumay, anigu ma haddaan ahay 6 bilood baan dalkan bilaa mishaar ku ahaa. Dhakhtarka waxaan ka shaqeynayay Oslo University Sykehus. Waxaan kamid ahaa dadka xanuunada faafa loo takhasusay oo laga bixiyey 500,000 ama 700,000 oo kroon lacag gaaris la maalgeliyey si uu u barto xogta uu uga hortago xanuunka faafaya. Ebola baan kamid baan ahaa shantii qof ee ka hortagtay dalkan. Dalkayga hooyo wax badan baan tari karaa, tropical disease, malaariyada, kaduudiyaha, xanuuno badan kale oo lugaha dadka barariyo oo maroodiga laydha iyo kuwo kale oo parasite, waxaasoo dhan waan ka qayb gali karaa. Taana kal dambe wey, waa careerkayga dambe ee Soomaaliya. Laakiin waxaan ku weydiisanayaa fadlan tigidhkayga inaan ku dhoofo. Haddii aan ku dhoofi karin, inaan xaydka ku qabsadaan rabaa oon kula raaco diyaaradda aadi koraysa. Warqadaasina halkaa baan ku darayaa, bas waan dhameeyey. Warqadaasina waa dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ka timid. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya ma aqoonsanin document kastoo ka yimaado wixii ka dambeeyey 91-kii. Marka hadalka isqaban la waxa weye, mudane wasiir, adigana state visit baad ku timid, warqadihiiniina waa qashin baa la leeyahay. Please, arrintaa laga
Far East niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed aad joogtiin dhammaantiin, horta waan salaamay. Mudana wasiir, magacayga waxaa la yidhahdaa Yurub Cismaan Ereg. Waxa ay hooyo laga qaatay saddex caruur. Dhibaatada keligay maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay haysato. Si xaq daran anagoo noo isticmaalay sharciyo xaq daran ee dalka Norway nabadgeldoonka aan usoo doonanay ay nagu suubisay, xabsiyo nagu gurtay, lacag magdhow aan dhiibi karin nagu qortay, qaarkeen maskixiyan waalan yihiin, qaarkeen maxay tahay cirbada ku socdaan, qaarkeen caruurtooda runtii aan la tusin oo iyadana xanuun kale ay tahay, dadka qaarna la tuso. Waalidka Soomaaliyeed qaarkood xataa waddanka ay ka masaafireen, caruurtooda joogaan, caruurteena diinta Christianka la baro, waxyaalo aada u fara badan. Aniga tiimkeena waxaan codsanaynaa dalkeena inaan u laabano, caruurteenana nala siiyo, dalka Soomaaliya aan u laabano. Tiimkeena yani baasaboorkoodana uma baahnin, caruurteena keliya hana siiyaan. Waa kusoo qaldanna, inaan laabanaan u baahannahay maadaama dowlad fiican ay noo dhalatay. Mudan wasiir, waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano Ingiriiska tiimkeena kale oo jooga waraaqadihii ay kuu keeneen markii aad galayseen shirka Ingiriiska, wixii tirkoobka aan suubinay weli waan wadnaa, qaarkii kaleeto waan iisoo dirnay oo waan ii siinay. Iyo teeda kale, hooyada Soomaali markay booliska Norway soo weeraraysa, sidii argagax camal ay usoo weerarta ama Alqaacida inaad tahay. Maantay haddaan waddankayga masax igula dhaco, runtii waan ka samri lahaa carruurtayda, laakiin waxaa uur ku taabay wee ilmahayga noqonayaan cusuri oo aan rasiistayaal iga noqonayaan oo iskuullada laga cusuriyana la dhahay madowaa tihiin, maxay tahay, waddankan iskama lihidiin, nooga baxa. Carruurtii iskuullada lagu leeyahay oo dowladda Norway inay qaadato oo keliya carruurta ku filan tahay ma fiiriso mana daryeesho carruurta. Waxaa loo geeyaa lesbian, naag iyo nin isqabo. Waxaa diintiiyo ka bedeshay. Marka mas-uul waxaa ka eh dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan u baahannahay waddankeena inaan gadaal ugu laabano. Ani nabadgeldoona usoo aan u nimid. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood maskixiyan ma fiyooba, albaabaday taagan yihiin. Maanta ma la qaato, beri ma la qaatay ku hayaan, iskuulladay ka qaadanaya, baanahaagihii ka qaadanaya, cid kuu sheegaysa male. Runta waxa ay tahay waddankeenaan u baahannahay inaan gadaal ugu laabano. Waxaa iiga fiican maanta inaan dhinto oo xabad liigu dilo ama qarax iiga dhaco. Tan maskaxda ka daran ay nagu suubinayaan, ay noo isticmaalayaan sida xaqa daran leh. Waalid fiyo meeshaan ma joogo. Hooyo kasta way ilmeynaysaa, aabbo kasta taxniyaha looga istaaga, ma hadli karo. Jeebaa taqaano, cirbadaa ku taqaano, warka ay cid dhegaysaysa male, beenta ay aruurinayaan beslee la dhegaysanaya. Marka waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliya, middaa mid la iska indhatiri karo maaha, waa mid bulshada Soomaaliyeed dhan haysato oo u baahan nabadgelyo. Nabadgelyo beri markii cunuga lagaa cusuriyeeyo, argagax uu ku biiraya, Alqaacid uu ku biiraya, inuu noqdo, maxay ay tahay, inuu wax qarxiyo. Waayo waa cunuga la rafaadiyey markuu yar yahay, dadku beeqmatay. Tirkoob ay su'aal, maxay ay tahay, dowladda Norway sanadkii lasoo dhaafay ilmihii ay qaateen barnevernet-ka, ay maxay tahay, waxay soo bandhigeen inay, maxay tahay, xagga waxbarashada ama maskaxiyan ay ka liidato. Way ogyihiin dowladda, waxay ka qabanayaan male. Marka waxaan oga baahanahay dowladda Soomaaliya, waxay dhici lahaa hadda way dhaceen, dadkan kaleeto oo safka ku jiro ama liistaha ku jiro inay badbaadiyaan, kuwaas badbaado u baahan, iyo hooyooyinka maskaxdooda waa caruurtooda in loo raadiyo, waayo mas-uul baa ka tihiin. Caruur maskax ma qabaan waalidka Soomaaliya. Hadday maskax qabin, dowladda Soomaaliya inay u raadiso waayo caruurtooda meel ay ku hubsato, dowladdaana la xisaabtanto. Maxay tahay, sida xaqa daran ee lagu suubisay oo noo xasuuqday. Runtii aniga dowladdan waxa ay suubisay wax weyn waa, ama dowladdaa la og ama barnevernet-ka waxa ay suubinayaan dowladda Norway nabadgelyada doonka ay na siiyeen. Waxaa nooga daran dhibaatada hooyo kasta sariirtay ku ooyeysaa, hooyo kasta way ilmeynaysaa, ilmeheediyaa ka maqan. Ma anigaas hadda example meel dabaalaan tagay, cunugtaydii arkay, gadaal u laabtay. Sababtaa u laabtay cabsi hadday igu dhegto, hooyaan ahay, boolisaa lay waxaa laleeyahay wax qaldanayso bis cirbadaa laygu dhufanaa, maxaasaa lay taxabaa, waayo qof ii hiilinaysa male. Anoo u jeedaa cunugteydii ka laabtay, ma awoodo inaan u tago soo salaamo gabadhayda, waayo boolis garba duub baa lagu qabanaya, boolis baa lagu waca. Marka dowladda Norway inaad la xisaabtantiin, anaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, muwaadiniin dhibanaana. Teeda kale waaba laabanaynaa, waddankeenaan ku laabanaynaa. Norway ma rabno, nabadgelyo waaye, lacag way ku siiya, laakiin xasuuq ba anaa ka jira carruurta. Burcad badeedaa maqli jira, waxaa waa burcad caruur, burcad caruuraa ku bixiyey xeeldaabada kuu dheertaa, musuq maasuqa kuu dheer, corruptionaa jira kule, laakiin Norwayna corruption xun ka jira, musuq maasuq xun oo buugii qalinkaa ka jiro. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you. I'm a journalist with the Norwegian newspaper VG. I'm a journalist. I'm a journalist with the Norwegian newspaper VG. I'm writing about the Mahamoud's case. I'm wondering what your thoughts are about Norwegian government not accepting Somali papers' identity. And I'm also wondering if This has had an impact on diplomatic relations.
I'm not hearing you well. Maybe if you closer.
Okay, just louder.
Can you hear me?
Yes.
Thank you, sir. I'm a journalist and I'm writing about the Mahad Mohamud case. I'm wondering what your thoughts are on the Norwegian government not accepting Somali documents as real, and also if this has had an impact on diplomatic relationship with Norway.
Saddex su-aalood inta badan waxaan malaynayaa labada su-aalood ma ahayn, waxay ahaayeen xog la siin wasiirka ahayd, saasaan u fahmay. Su-aasha marka waxaan ka dhaxaya dabcan iyo ninka journalistaha laba kelmadood bacda su-aalaha sii wadaa.
Kan ma la maqlaya?
Ah, aad iyo aad.
Okay. Yurub ayaan ka bilaabayaa. Yurub aad iyo aad uga xumahay xaaladda aad tilmaantay ee kugu dhacday adiga iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Waan maqlaa waxyaabahaas, laakiin si toosa maanta ka hor ima soo wajahin. Waana arkay markaa hadlaysa gabdhaha kale dareenkooda qaarkood. Waa waxaan aad uga xumahay, waana taabanaysaa waalid aan ahay laftay. Maxaa la yidhaahdaa, waa arrin sidaan u sheegay haddaay aan horta toos dowladda Soomaaliya kaalin ugu lahayn. Qofka hadduu Soomaali yahay oo muwaadin Soomaaliya oo sharcigiisa Soomaalinimo halkan ku jooga uu yahay, dowladda Soomaalidu wax uu waa ka dhigi kartaa, wax uu ka dhigi kartaa maa iyadaa mas-uulka ah. Haddii uu yahay Soomaali laakiin dhalasho kale uu qaatay ama sharci kale uu haysto oo qaxootinimo, meel waa kasoo geli karnaa, laakiin maaha wax mas-uuliyadoodi toos aan anagu laba dowlad inta soo fadhiisato nala kala hadlaya maaha, laakiin influence waa la isku dayi karaa. Meeshaan sidaan idiin tilmaamay, anigu Yurub muddo dheera ku noolaa, 22 sana ku noolaa intaan dalka ku laaba. Meeshan wadamadan sharciyaa ka jira, khalad waa dhici karaa, laakiin sharci baa ka jira. Sharciga hadduu khaldamana meelo loo maray jiro, waxaa jira looyaraa jira. Haddii taasi socon weydana hay-ado xuquuqda aadanaha u dooda oo pressure jira. Hadday taasi socon weydo, xildhibaan baarlamaanka ku jira oo xaafadaada qofka ka mas-uulka in loo maray jirta. Intaasi hadday shaqan waayaan, dalalka Midowga Yurub ku jira maxkamada laga dacweeyo heer Yurubaha jira. Intaasi hadday shaqayn waayaan, Qaramo Midoobay ayaa jirta. Laymo badan oo qofka xuquuqdiisa isdaba yaalla oo kulligood xuquuqdiisa inay ilaaliyaan loogu talagalay ayaa jira. Waxaana waxyaabahaas tala ka bixin kara oo gacan ka geysan kara oo shaqadooda koowaad inay tahay u haystaa xafiisyada communitieska Soomaalida ee ka ya hadda meelaha ka kharibanay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaas inay qaataan community-ga meeshan jooga, inay qaataan loo baahan yahay, in ay tilmaamaan dhibaatada jirta, dariiqi looga bixi lahaa, inaysan dhibaatada o dhan keliya fiirin ee caseska jira Yurub maxaa loo qaban karaa, arrinta xaggee ka khaldan tahay. Aniga ilamaha dowladda Norway intay fadhiisato aan dulmina dadka in lagu soo heshiinaya lamaha, soo ma garan? Oo haddii la isdulminayo meeshaa nabad kuma fadhine oo dowladda Norway ay dulminayso dadka Soomaalida. Laakiin waxa weeye meel baa wax ka khaldan yihiin, systemkii ayaa meel iska qaban laha. Meeshaa iska qaban lahaa dadka soo saari karaa waa dadka community-ga Soomaalida mas-uulka ka ah oo madaxda ah, waa looyarada, waa xildhibaanada baarlamaanka, waa institutionska waddankaa ka jira ama waddankaan hay-adaha kale uu ka tirsan yahay ee uu aqoonsan yahay ee awoodda ku leh ka jira. Annagu ka dowlad ahaan kiiska markaa naloo keeno oo naloo tilmaamo wax aan ka qaban karno, annagu codkeena waan ku daraynaa. Qofkii Soomaaliya dhibaataysan codkeena waan ku daraynaa, laakiin codkeena meeshuusan wax ka tari doonin iyo meeshu wax ka tari karno xaq u leenahay daba socon karno oo rajo abuuri karno waan kala naqaan. Mar rabo rajo badan inaan geliyo, laakiin kiisasku waa kala duwan yihiin. Kiiska markaa la isdhihi karo dowladda arrintaa wax ka qaban karta, ninkan kiiskiisa waa kiis dowladdu yaallo maaha, Soomaalida.
Waa kaas. Marka kiis kiis si fiican ku fahmay, waa ka wada hadlaynaa mid mid. Marka inta waxa loo fiiriyo wixii markaa dowladda cod ku lahaan karto ama ay ku doodi kartana in loo keeno oo la yidhaha sidaan sababtaa darteed, sidaa hadda igu sheegtay, dhalasho Soomaaliya haystaa, carruurtayda iga maqan, waa carruur Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iga mas-uula, dowlad kale nisaysanaa, gacan laga siiyo. Waa markaa waa la yaqaan afkaas. Waa xallin karnaa ma lihi, waa xallin karnaa ma lihi, laakiin waan u doodaynaa. Soomaalida xuquuqdooda raadinaynaa ka mid tahay. Markaas ninkan Mahad waxa weeye siduu noo sheegay waa Soomaali, laakiin waxaa la yidhi Jibuuti baa tahay, isaguna wuxuu ku dooday Soomaali baan ahay, sharcigiisi wixii sidaasaa looga ceshaday, dalkaygana ku laabtaan rabaa buu leeyahay. Annaga keliya waxaa noo yaalla waraaqahaas. Waa xushmeynaya faraha badan dadka madaxda soo qoreen, inay badan yihiin lafteeda shaki keenaysa, mid ayaa ku filan wixii la rabay la cadeeyo. Laakiin annagu maxaa la yidhaahdaa, mid keliya noo taala inaan caddayno inaad Soomaali tahay. Haddaad Soomaali tahay, cid ku diidi karta Soomaali inaad ku laabto ma jirto, haddaadan dembi gelin. Si dembi lagu haysto xabsi dhamaysanaysa waa meesheeda, laakiin qofka haddaan hubsana inuu Soomaali yahay, uu rabana inuu Soomaaliya ku laabto, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin waxa aadan ii sheegayna meesha ku jiro waxay yihiin wax unbaa meel kasi ah, waxbaa jira. May macnaha qof Soomaali ah oo rabo Soomaaliya inuu ku laabto, ma waxa lagu leeyahay Jabuuti lagugu celinaya, Soomaaliya laguma celinayo miyaa lagu leeyahay?
Iyagu waxay leeyihin iskaa u bax.
Iskaa u bax.
Iskaa u baxo, Jabuuti iska aad ama meel kale iska aad ama meel kale iska dhiib. Anna waxaan leeyahay sharciga iga qaateen, dalkayga nabad ka jirtaa, waa shaqa tegaya, salaamu calaykum, iyo ogolaada, go okay.
Marka programkan aad ii dhiibtay baad doonaysaa inaad ku laabato?
Dalkayga inaan ku laabto day diido sharcigiisa.
Maya, hadda iskaa u bax, maxaad u diidi? Macnaha maxay tahay?
Waxaa iskay hanbaxe.
Documentiga.
Documentiga Soomaaliya dibadda ugama bixi kartid bay leeyihin, jaal baan ku jiraa, mana shaqaysan kartid dalka Norway, kama shaqaysan kartid intaa dacwadaada geedka labaad sugaysa.
Aniga documentigayga Soomaaliga oo iga dhamaan rabaa. Aniga viisada Norway waa taas, baasaboorkii Soomaaliga ku dhigan Soomaaliga. Marka documentigana ilaa aqoonsaya waa jirtaa, waa la aqoonsaya documentiga, waa lagu safri karaa, laakiin meel kale ka jira. Marka taas goonaa wada hadlaynaa, laakiin annagu qofkii Soomaali ah oo Soomaalinimo sheeganaya, Soomaali inaad tahay horta su-aali kama taag, inaad Soomaaliya tahay, inaad Jabuuti tahay way waxay su-aasha ka taagan Soomaaliya. Marka annaga haddaad Jabuuti tahayna Jabuuti aad la xaali doontaa, haddaad Soomaali tahayna oo caddaynteeda la helana, Soomaaliya cid ku diidi karta inaad kusoo laabataa ma jirto. Sidaa ugu laaban lahayd waa laga hadli karaa practicality.
Warqadaha Jabuuti.
Soomaaliya beriga hore siyaasadda ay qaadatay waxay ahayd 60-ka markay xorowday, kan Jabuutiga iyo kan Soomaaliga hal isku xuquuq yihiin.
Warqadaha Jabuuti waxay caddeeyeen inuu Jabuuti kasoo jeedo.
Ya, may waan arkay attestationka, waa arkay meesha ku yaala haddaa ii dhiibis. Waxaa weeye marka haddaad Jabuuti tahay xataa Soomaaliya ku laaban kartaa oo doonaysa Soomaaliya inaad ku laabato. Marka arrintan meesha ay la'dahay iyo sida ay ku suuro geli karto technically laga hadli doonaa, si practical laga hadli doonaa, laakiin waa mawduuc kolley iyo kolleyba inaan fiirino ay khasab tahay waay. Soomaaliya waa isu jawaabaysa Soomaaliya dooristaanka minaan jawaabaya laga rabaa. I think and I answered to Mahad, and we as a government, if we have the proof that he is Somali, I respect all the documents he produced. But and as a new cabinet, if we are sure that he is Somali, ethnic Somali, we'll take him back. Ethnic, not ethnic, but Somali citizen. We'll take him back home. And if there is objection to that, we will negotiate with the government of Norway. But the question is whether he is Somali or ethnic Somali, but from Djibouti. That we have to be clear about it.
Even if he happens to be Djiboutian and he wants to go back to Somalia, we will welcome him. That's a policy for Somalia, to allow people to come back to Somalia, even if they are Somalis from other regions or other countries.
Su-aasha weydiiyey waxay documentiga Su-aasha weydiiyey waxay documentiga Soomaaliya dowladda
Yeah. Ah.
Ma ictiraafsana Norway.
Tan hadda waa aniga tusayso maaha, anigu aaminsan yahay. What I was showing was a Norwegian visa on my Somali passport. So I don't think that there is a big question about that. I will find out if it's an exception for diplomatic passports. Laakiin waxaan malaynayaa inay waa hubsanaynaa taas. Documentiga dowlado badan baan aqoonsanayn, waxaysan u aqoonsanayn waa taqaanaan Cabdalla Shideegan malaynaya. Soo ma? Marka annagu markaan dowlad nahay oo documentigeenu gacanteena keliya ku jiro oo dadka xaqa u lahaa keliya ay sitaan, cid waliba waa rabtaa documenti ay ku aqoonsato dadka. Laakiin haddii suuqan in lagu iibinayo ama dadaan xaq u lahayn la siinayo, nin maaragtay u dhashay waddan kale oo raba inuu qaxootinimo isugu dhiibo baasboort Soomaaliya la siinayo ama uu iibsanayo, de markaa baasboortkeena maxaa loo aqoonsanayn kuma doodi karno. Marka annagaas ku noqonay immigrationkeenu hadda shaqa aada u wanaagsan u hayaa. Waxaan u malaynayaa in agaasimaha immigrationka halkaa yimid maanta la ii sheegay, hore ma ogeen. Immigrationkeenu shaqo xoog luu hayaa. Baasboortka waa la bedelay, waa la bedelay, mar walba waxaa laga sii dhigaa mid electronically ay culus tahay in forgery lagu sameeyo, oo baasboort documentiga gacanta dowladda keliya ku jira. Dadkii la siinayay waa la adkay, waa la adkay, waa la adkay. Ninkaas diblomaadka waxaa bixisa wasaaradda arrimaha dibadda. Midka diblomaadkana arrimaha dibadda bixisa, midka serviceka shaqaalaha dowladdana wasaaradda arrimaha dibadda bixisa, midka rayidka caadiga ah ayay bixisaa immigrationka keligii bixiyaa iyo wasaaradda amniga. Annagu waa saxiixnaa, laakiin waxaa bixiya immigrationka markasta. Aad ayaan u xakameynay, welibana sharciyo kale ayaan rabnaa in laga soo saaro oo aan xukuumadda hordhigno. Marka baasboorkeenu waa noo hagaagi doonaa, dadaalkeenu waa socdaa hadda Maraykanka.
Su'aal yara oo aan rabay inaan ku weydiiyo oo igu maqaalaa safarkaagii markaad Muqdisho ka soo baxday, waxaa igu maqaalaa inaad Wajeer soo madhay oo diyaaraddaada halka ay soo madhay. Heshiiskii ma waxbaa iska bedelay aan ku farxnay oo directiga arrintaas intaas?
Lama dhaqan karo.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mo Ismaaciil Shucayb aan idhahaa, barasho wanaagsan. Mudane wasiir, kusoo dhawow Oslo, Norway. Hal Mo Ismaaciil Shucayb aan idhahaa. Mudane wasiir, soo dhawow. Dadka reer Norway qoloftooda ha arkin horta, quruxdooda iyo waxooda ha arkin, waa dad dhibaataysan waay. Sababtoo ah waxaan ku sheegayaa waxa naga maqan ku sheegaya naga caawin karta adiga. Arrimo dowladeed maaha, arrimo gudaheed lagama hadlayo. Dadkan waafaq iyo midnibaa ka maqanay. Hadda waxaa dhehaysa jaaliyadaha, nin walba jaaliyadu jeebku haystaa meeshaa fadhiya, nin walba jaaliyadu haystaa meeshaa ku haystaa jeebka. Laakiin haddaan saan haddaan shan walaalaha nooga dhig guddoomiye jaaliyad oo Soomaaliyeed, dowladda Norway lagu sheeg madaxdooda me raallaan ku dhahay. Carruurtan waxaa loo qaadanaya dhowr kun oo carruur maqanay, wax kaloo laguma qaadanaya, isku xumeen naga dhexeeya loo qaadanaya carruurta me. Marka hadda runtaan kuu sheega, mudan wasiir, waxaa quruxdeena iyo buuxiska ha arkin been waay. Qoloftaan wax ka jira ma laha. Dadka midnimo saa idinka dowladda Soomaaliya u midaysan tahay, annaga urur noo samey, hanaga digin mid haddaad qof hadda noo magacaabmay. Dadkan waa dhibaataysan, been walaa xildhibaan walaa wax walaa been kuma sheegaa. Dhib kale mayso, qabaa'il iyo qabyaalad iyo qurun iyo edeb darra haysan dadkan. Carruur Soomaaliyeed waxaa maqan dhowr kun. Carruurta Soomaaliya ciyaar ma DNA-dooda special waa waddanka aadaa loo jecel yahay, ma ciyaar waa farsamo kale waxaan. Marka waxaan ku sheegay carruurta xataa haddii lasoo qaato oo hooyo Soomaaliyeed oo kale loo geeyo, we are happy, no problem. Laakiin cunuga Oslo laga qaadaya waxaa la geenayaa Mo i Rana meel waqooyiga waddanka ugu dambeysa Oslo Kalaadhes, laakiin intaa la keenaya waa faham soo ma? Laakiin ba kuu sheegay, khayr u yaqaana waddankaan, khayra ra-iisul wasaaraha marka hore lagu salaamaysaa, marka u yaqaana waddankaan. Waxaa arkin walaa xildhibaan walaa guddoomiye walaa wax caawina ilaha abuurta malaha. Hadda markaa joogto waxaa loo dad qurux badan banaanka ka dhaca waa been. Ummadda waxay u baahan yihiin guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway loo baahan yahay meesha. Wasaaradda.
Wasiirka arrimaha dibadda haddaa aragto u sheegnay qof noo magaco, waxaa dhahdaa hebel hadda ka bacda haddii kaleeto carruur iska dhaaf, wallahi next time waa noo imaanaysa, carruur ugu imaanaysa meesha hadda kuu sheegaya. Marka waa serious waay ma arrin muhiim baa ka hadlaya meesha may wax laga hadlaya beenta waa mudane wasiir, waxa dhan waxay kugu soo ururayaan kuu sheegaya. Nin walba oo beerbeera loo haystaa, urura beerbeera jeebka ku jira, nin walba urur haystaa. Marka aan kuu sheegaya, dadkan waxay u baahan yihiin jaaliyad Soomaaliyeed. Xildhibaan ha nagu hadlayn, qof kale ha nagu hadlayn, wax noo samey, noo soo magacaaba may qof walba waa taageerayna annaga. Marka ardaydana waxaan leeyahay barnaamijka noo qayb ardayda waxaa dhihi jirteen siyaasad ma galno, mame waa idinkaa ordaya may siyaasadda welcome, soo dhawaada may.
Si fiican hadasho, waa ku fahmay.
Runtii sheego,
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore walaal waan ku soo dhawow Norway, Yuusuf Garaad. Waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noo tixgelisay. Laba su'aalaan ku weydiinaya oo ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda. Su-aasha koowaad waxay tahay, safaaradaha jooga Xamar, yani wasaaradda arrimaha dibadeed ahaan ma ku tixgeliyaan, mase yani si waxyaabaha ku arkay Facebooka inay mataqaana la shireen ummado kaleeto oo waddanka gudihiisa ah, sida ma taqaannaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada? Arrintaas ma runbaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, wadankee saaxiibka koowaad noo ah haddii aan nahay Soomaaliya? Waan ku mahadsantahay.
Magacaaga?
Ismaaciil Xasan.
Asalaamu calaykum mudane wasiir, waan kusoo dhaweynaa. Marka horeysa magacayga waa Xuseen Ciid. Aniguna waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, markii dhaweydeed ka sheekeynaysay processkii Soomaaliya, waxaad sheegtay inay tii ugu dambeysay lix gobol ay soo martay. Lixdaa gobol waxaa ka socda lix madaxweyne. Markuu madaxweyne qarankiisa soo taago, waxay soo taagaya lix madaxweyne. Dunidana laguma arag meel toddoba madaxweyne isa soo taagaan, oo shirkii London ee ugu dambeysay baa ka mid ah. Taa maxaad ka qabanaysaan? Process ma u wadaan? Halkee dowladdiinu ka taagan tahay? Raggan maad u magacowdiin guddoomiye gobol, wax kale, mataqaana maayir, wax kale maad u soo magacowdiin iyagoo kamida oo hoos tegaya dowladdii qaran ee Soomaaliya? Arrinta labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland muddo 30 sano laga joogay iminka waxay leedahay waan ka go'nay Soomaaliya. Idinku markaad mas-uuliyiinta noqotaan waxaad tidhahdaan dowladda Soomaaliyeed waa muqadas oo ma tagtiin Hargeysa, laakiin maalintaad xilka ka tagtiin Hargeysaad wada tagtiin. Shalay adigu markaad u tartamaysa madaxweynaha, maalintii ku xigtay bil ka bacdi waxaad joogtay Hargeysa.
Bishii ku xigta.
Absolutely. Gebigoodana way wada tagaan. Xasan Sheekh uu ka soo shaqeeyey. Yani waxa weeyaan, arrintan maxaa idinka runa? Miyaad u weydeen xal inaad hadday ay idin yimaadeen oo idinla dhiilgareeyeen ay yidhaahdeen dowlad midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, maanta inaad Hargeysa tagtaan miyaad awoodi kari weydeen? Maxaa sababay inaad kolla Turki tagtaan, kolla London, oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay sidaas loo walaaqo? Aad baa mahadsan.
Ha, waa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantihiin. Waa su-aalo aad iyo aad macno u leh iyo tix intaba waa la keenay. Ciiro, waa ku mahadsan tahay gabagaas, laakiin dusha gabay qabad maahi. Marka asoo qoran hadday dhiibto ama email ku soo dirto ama video baa laisoo diro, waa gaarsiinaya Xasan haddii la helo. Seefuhuna ugu batayna seefta waxaa ka fiicneed wax kalena tusaale baan. Okay, laakiin waxaad keentay Wajeer, aad aan ula yaabay sidaad ku ogaatay inaan Wajeer soo maray adoo halkaa joogo. Anigu waxaan u soo baxay, waxaan isku dayaa safarkii halkii safar u baxay inaan laba iyo saddex arrimood isku hal mar soo sameeyo. Marka Nairobi waxaan u imid, London waa ka soo, Xamar waa ka soo bixi karay. Nairobi waxaan u imid safiirada Midowga Yurub ku jira ee Soomaaliya qaabilsan, ee kuwa Xamar fadhiya iyo kuwa Nairobi fadhiya ayaan fadhi waxaan la lahaa shir. Maalinta shirkaan la lahaa waxay ahayd Jimco.
Khamiistana waxaa fadhiisa golaha wasiirada, waana shirka ugu muhiimsan oo anigu aan ka qayb galo, waa shirka golaha wasiirada. Marka ma rabin inaan shirkayga golaha wasiirada uga maqnaado fadhigaas dartiis. Jimcahana shirku wuxuu Nairobi ka dhacaya 10-ka subaxnimo. Marka waxaan ku khasbanahay inaan shirkaana joogo, kaana tago. Galabtiina diyaarado private kama baxaan Xamar oo u socda Nairobi. Diyaarad EU-du lahayd oo baxaysa galabtaas oo aan ogaa ayaan ayaga iri, maadaama aan shirkiina imaanaya, waxaan rabaa diyaaraddiina inaan soo raaco. Waayay yidhaahdeen. Shirka golaha wasiirada soo dhamaystay, 3-dii galabnimaan ka soo baxnay Muqdisho. Diyaaradda si usoo socotay Wajeer nala fadhiisatay. Markii ay soo kacaysaa waxaa la yidhi Wajeer bay sii maraysaa, naloo sheegay. Waxaan waa ku tegi kartaan toos Nairobi, laakiin diyaarad kira ah oo sharikad laga soo kaxeeyey toos uguma imaanaysaa, waa sida la ii sheegay. Marka anigu waa soo maray, laakiin waxaan usoo maray diyaaradaan la socdaan ahayn diyaaradihii Soomaalida oo soo raaci jiro, laakiin diyaaradaheenu waxay kasoo kacay Muqdisho, waxaynu ku tagaan Nairobi. Hadda ka hor dhowr jeer raacay. Waad mahadsan tahay. Waxaa soo haray Nuur Ismaaciil Shucayb. Aad iyo aad aan kula qabaa hadalkaa sheegtay. Tafaasiisha kale aan waxba u gelin. Waxaan qabaa haddii community midaysan uu jiro in wax badan uu xallin karo oo xuquuqda dadka Soomaalida ku saabsan. Haddii uusan jirinna in meeshaas ay bannaan tahay, dabaysha dabayli kasoo galayso community oo dhibaatooyinka hadda la sheegay iyo qaar kaleba ay dhici karaan. Marka anigu idinma magacaabi karo community, shaqadeeda tooskaana maaha. Hadday xataa soconaysana waxaa ka fiican waa laga xoogaalsan yahay dadka akhyaarnimadooda, aqoontooda, alla kacabsigooda, khibradooda, waa laga siday u dhexgeli karaan waddankan iyo wax u qaban karaan waa laga yaqaana. Laakiin aad iyo aad iyo aad ayaan anigu arrintaas u dhiirigelinaya. Haddaan mas-uul Soomaalida u hadla oo Soomaalida ku taageersan tahay inuu u hadlo oo yaqaano wuxuu ka hadlay, waddanka systemkiisa fahamsan, waa hubaa kheyrayaal kale inay ku jiraan, waa hubaa, soo ma garan. Marka qof inaad u dhiibataan. Midda kale, walaalkeena naga tago kabanka watay waa kii sheegay subag weel ku daatay, waa kii yiri sina uma xumaado, na soo xasuusiyey horaa loo yiri. Macnaha maanta qofkaan haddaad ogolaato, qofka kalood ka jeclaan lahaydna berrito waa imaan doonaa isago. Kulligeenna waxbay noo taraysaa. Marka hooyooyinka ooyaya ee carruurtoodii laga qaatay ee qalbigeena gooyey, waa hubaa isfaham la-aan ayaa meel ka jira. Isfaham la-aantaasna waa la bixin karaa haddii cod midaysan la leeyahay. Hal canug oo nala ka qaato oo si aanaan raalli ka ahayn maaragtay u kora ama hooyadiis aysan raalli ka ahayn ayaa xanuun noogu filan iyo maaragtay mas-uuliyad darro noogu filan kulliga. Marka in layskaashado oo la tashado oo dadku isku cod ma wada noqdo, ummad walba dad yaraa hogaamiya. Ra'yiga kulli qof walba ha laga soo seexo war ma aha. Shan qof oo isdhaarsatay oo diyaar wax qaban taqaan haddii community samayso, hooyo kasta ay u doodaan oo ay wax walba galaan oo ay xildhibaan isku xiraan oo ay looyaro ku xirtaan oo ay lacag soo urursadaan oo dowladda ka qaataan oo Soomaalida ka qaataan oo meel walba maraan, ayagaasa hadda lagu soo wada biiraya markii la arko ayagoo laba iyo saddex iyo afar arrimood oo dhibaato badan ka taagnayd ayagoo xaliyey markii la arko, waa lasoo raacaya. Marka qofka wax qaban karo waxba ha rabin, hana sugin dadkao dham inay ku dhahaan noo qabo, waa fiican tahay. U istaag dadka, ummad walba dadkeeda u istaaga. Marka taas saasaan ka dhihi lahaa. Min fadlakum, arrintaas yaa la sahashanin, si dhaqsale group yar halaysu abaabulo oo dhaqaaq hala sameeyo, inta kalena gacan ha ku siiso. Midda kale, hal community waa fiican tahay, laakiin 10 community haddii jiraan laakiin ay wax qabanayaan, dhibaato ma laha.
90.